Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Waa qeybtii labaad, farsamo xagga cilada awgeed, cafwan. Waxaynu ku inoogu dambeysay wayu'akidu maa laa yulaaxidahu lmuslimu fii nafsihi. Qofku muslimkii dheeftiisa ama qeybkiisa ayuu ka qaadanayaa min nashaati, waxyaabaha firfircoonida, cinda mawaasimi alkhayraat. Iimaanka taasaa lagu xoojiyaa, iimaanka wakhtiyada mawaasimta khayrka ah, sida 10ka dambe, Ramadaanta, xajka, maalmaha Carafa, wakadalika ya Muxaram, saas weeyi. Mawaasimtaasuu naftiisa ku qasbayaa, uu ku waxa weeye uu ku boorinayaa si uu iimaan uga kororsado. Fiiha cinda ficli lmacaasi, iyada oo macaasi samaynteeda aanay ahayn. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay sida tan: ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Rabbi waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wanaaggu sayi-aadka ayuu tirtiraa. Yaa dalika dikraa, kaasi waa waano dadka waansamaya. Ilaahay naga yeelo kuwa kuwaana qaadanaya. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: ittaqi illaaha xaydumaa kunta, meel kasta ood joogta Ilaahay ka cabso. Wattabici sayi'ata alxasana, gaf hadduu kaa dhaco wanaag ka dabagee, wanaaggaasi tamxuha, way dhaqdaa ama way tirtaa, way nadiifinaysaa, sida biyaha saabuunta marka laysku daro dharka wasakhda ay uga jarto ayaa waxa weeye u dhaqaysaa, way nadiifinaysaa. Saas awgeed mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau lahaa: kullu bani aadam khataa'uuna wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Bini aadmiga dhammaantood way gafaan, balse kuwan gafaya waxa ugu khayr badan kuwa Rabbi u toobad noqda. Allahuma ajcalnaa minhum. Wa arkaanuhu sita. Haddaba iimaanku waa lix, rukinadiisu ama qodobadiisu waa lix arrimood. Dakaraha nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Sidii horey baynu sheegnay, islaamku in uu shan qodob nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka faahfaahiyey ama uu ka dhawaajiyey, ayaa lixdana nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu dhawaaqay. Lixdaas markaa waxaa ka mid ah fii qowlihi, hadalkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: an tu'mina billaahi, Rabbi rabbinimo waa inaad u rumayso ama loo rumeeyo, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisuna inay addoommo jiro oo sugan ay yihiin in la qiro, wa kutubihi, kitaabta Rabbi uu soo dejiyey ee samaawiga ah sida Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan, intaba waa inaad rumaysaa. Haddaad mid ka mid a ay kugu jirto maya ma soo dejin Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxay tahay taasi waa iimaan daro, Ilaahayse nagama yeelo. Wa rusulii, waxa kale oo la rumaynayaa ama in la rumeeyo ay sax tahay rususha Rabbi uu soo diray dhammaan, mid hor iyo mid dambe iyo mid dhexe, intaba waa la rumaynaya. Inay rusushii Rabbi uu soo diray yihiin baad qiraysaa. Hadday kugu jirto iimaankaaga waxbaa ka sii ah, nacuudu billah. Waxaa kaloo la rumaynayaa wabilyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro, bacsiga in la isa soo saarayo inay waxa weeye sugan tahay, kitaabka Qur'aankana ay ku sugan tahay ayaa waxa weeye aad qiraysaa. Zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathunna huma latunaba'unna baa layidhi weliba bimaa camiltum wadalika cala Allahi yasiir. Waxaad Soo qabateen baa weliba waxa weeye aad ka warrami doontaan arrinkaas inuu dhacona ama la yeelo, Ilaahay agtiisa waa ka fudud yahay. Waxaa la yidhaahdaa jiritaanka marka u horeysa haddaad wax uumi karto ama aad waxa weeye abuuri karto, dee mar labaad inaad burburiso ood soo sidii hore aad ka dhigto waa ay ka fududahay tii hore. Wakadalika wabilqadri khayrihi wa sharihi, qadarka shar iyo khayr wixii ku asiiba Ilaahay xaggiisa ayuu horay kaaga qornaa, waa in la rumeeyaa. Waana xadiis saxiixa, Bukhaari iyo Muslim baa ku waafaqay oo waa muttafaq. Qodobka shanaadi waxa uu yahay, ikhwaani fillaah, maa macnaa laa ilaaha ila Allah? Laa ilaaha ila Allah kelmaddan macnaheedu muxuu yahay? Nafyun, nafyi baa ku jira, waxa weeye diideysa, waa laada. Istixqaaqu alcibaada, cibaadada ayaa waxa weeye sugitaankeeda ay qiraysaa in nafyigaa diidmada ku jiraay waxa uu sugayaa cibaadatu ligayri illaahi in loo leexiyo inay xaaraan tahay. Waxa kaloo ay sugaysaa wa ihbaatuhaa lilaahi waxdahu caza wajalla, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa waxa weeye ay isbaat ama sugitaan isaga keligii ay u tahay cibaadada, in isaga keligii loo gaar yeelo ama loo khaas yeelo. Min alfirqati annaajixa, man alfirqatu annaajixa yowma alqiyaama? Qodobka lixaad een qaadanaynayo waxa uu yahay firqada ama kooxda badbaadaysa ay maalinta qiyaamaha, kooxdaasi waatee koox? Waxaanu leenahay Nabiyullaahi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay sida tan: wa tatafaraqu ummatii, ummadaydu waa ay kala tegaysaa baa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa ay u kala qaybsami doonaan calaa 73 millatan, 73 firqo ayaa ay u kala baxayaan. Kulluhum fi nnaar, sidan ayuu leeyay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. 73daas dhammaantood marka hal laga soo reebo mooyaane, 72 ayaa halaagsamayay. Ilaahay se nagama yeelo. Marka hal mila ama hal firqo ayaa uu ka soo reebay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Firqadaasi waa la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu waman hiya yaa rasuula Allah? Halkaa firqo maxay tahay baa la yidhi oo la weydiiyey. Jawaabta uu bixiyey fiiri, wax kale ha raadraadin, wax kale haddaad raadraadiso laftaada waxbaa kugu jira. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, qaala maa ana calayhi wa asxaabii. Wuxuu yidhi waxaan anigu maanta aan ku dhaqmayo ama aan ku suganahay aniga iyo saxaabadaydu, wixii ka leexsani waa firqooyinkaasuu raacaya. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo kuwaas. Rawaahu Axmed oo Tirmidi baa warinaya. Falxaqu, sida xaqi, maa kaana calayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa wixii ahaaday Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaabkii u dhaqmay in loo dhaqmo, wa ilaa haddii kale firqadii ayaa waxa weeye kusoo sidata. Sidaas ayaa la tilmaamay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy: facalayka bilitibaaci wa iyaaka bilibtidaac. Facalayka, korkaaga ha ahaato, amase waxaan kuu dardaarmayaa inaad ku sugnaato sunnahayga raacitaankiisa. Waxa kaloon kaaga digayaa inaad bidcooyinka iska raacraacdo Ood waxa weye iska tiimbato, ood waxaan diin ahayn dadka diin uga dhigtid, nacuudu billaah. In kunta haddaad tahay turiidu annajaata, badbaado mid raba haddii aad tahay, iyo camalkaaga oo lagaa aqbalo, waxaad ku sugnaanaysaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i araashidiin almahdiyiina, caduuha binnawaajid. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, war korkiina aad sunnahayga inaad laasimtaan iyo xulafadayda. Xulafadaas marka waa Abubakar, Cumar, Cusmaan, Cali, waa kaas, waa kada. Camalkaaga in lagaa aqbalo haddaad rabtana taasaad qaadanaysaa, wa ilaa haddii kale, man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa raddun, ay marduudun calayh, lagama aqbalayay ka dhigan tahay. Qodobka toddobaadi waxa uu yahay: hal illaahu macnaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala maceenna ma yahay? Nacam, jawaabtu waa nacam. Allahu macanaa bicilmihi wa samcihi wa basarihi wa xifdihi wa ixaatatihi wa qudratihi wa mashyatihi. Wa amaa daatihi falaa tukhaalitu daatu lmakhluuqiin. Waa kaas. Ilaahay waxa horta maceenna uu ku yahay cilmigiisa iyo ogaalkiisa, maqalkiisa iyo araggiisa, xifdigiisa iyo qudradiisa iyo koobitaankiisa iyo mashyadiisa. Wixii laakiin zaata ahaan buu inala joogaa haddaynu nidhaahno, waan dambaabni, lianna falaa tukhaalitu daatu lmakhluuqiin, makhluuqa zaatadiisa iyo zaatada Rabbi ee khaaliqa ay marnaba iskuma darsanto. Walaa yuxiitu bihi shayun min almakhluuqaat, makhluuqaadka wax kamida oo koobayayna ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay tahay maxay? Rabbi subxaana wa tacaala wax soo koobayaay ma jiro isaguse, laakiin wax kastaba waa koobaya, muxiitun weey isagu. Wakadaalika qodobka sideedaadi waxa uu yahay: hal yaru llaahu bilcayni? Ilaahay subxaanahu wa tacaala indho wax uu ku arko ma leeyahay? Jawaabtu waa nacam. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu leeyahay, biitifaaqi ahli lqiblati min almuslimiina calaa ana Allaha laa yuraa fi ddunya wa ana almu'mina. Ilaahay subxaana wa tacaala, cafwan, su-aasha sideedaadi waxay tahay: Ilaahay horta ma la arkayaa? Sida saxdiina waxay tahay haa, Ilaahay waa la arkayaa. Goorma ayaase la arkayaa? Su-aashu waa taas. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa la arki doonaa sida itifaaqa qiblateynka ku sugan muslimiinta, itifaaqooda ku sugan ee Ilaahay waa la arkayaa, laakiin adduunka Rabbi subxaanahu wa tacaala laguma arki karo. Balse laakiin kitaabkanaa kiise ee kanaad arkaysee kaanama adoo arkay u qaado, lianna muxuu lahaa Nabigu calayhi salaatu wassalaam ixsaanka markii uu ka warramayay? Wuxuu yidhi: an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fa inahu yaraak. Waa kaas, intaasaa kugu filan. Saas awgeed sidii qof arkayoo kale Ilaahay u caabud. Haddaad isleedahay ma arkaysidna, dee isagaa ku arkaya, saasay ka dhigan tahay. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala aakhira ayaa la arkayaa. Goortaa waxaa la yidhi Bini aadmiga indhahooda waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala daymatu nadar ayuu buuxinayaa, fuul baa looga dhigayaa. Maanta se laakiin ma iska qaban karaan. Waxaana ay tahay yarawna Allaha fi lmaxshar baa lagu arkayaa, wa filjanna lagu arkayaa. Maxsharka marka dadka laysku keeno banka qiyaame waa la arkayaa. Waxaa kaloo lagu arkayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala jannada. Maxaa u daliila? Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wejiyo ayaa maalinkaas Rabbi fiirsanaya, Rabbiga xaggoodsa ayaa waxa weeye ay fiirinayaan. Maalinkaas baa horkooda ayaa fuula, saasay ka dhigan tahay. Maa faa'idatu macrifatu asmaa'i illaahi wa sifaatihi? Faa'iidada ku jirta asmaada Ilaahay macrifadeeda, asmaa'i illaahi wa sifaatihi, maxay tahay? Ina awala farada faradahu Allahu calaa khalqihi, shayga koowaadee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajib uu yeelay, muslimiinta lagu faral yeelay, waxaa ka mid a maxay? Calaa khalqihi, khalqigiisa uu ku faral yeelay, macrifatihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala macrifadiisa in la barto jala jalaaluh. Fa idaa carafahu nnaasu, dadku haddii marka ay garowsadaan Rabbi subxaanahu wa tacaala, cabaduu xaqa cibaadatihi, waxay caabudayaan cibaado teeda dhabtaa uu Ilaahay xaq mutay. Qaala Allaahu subxaanahu wa tacaala, sidan ayuu Rabbi leeyahy isagoo ka tusaale bixinaya: Faclam, ogow, annahu xaaliya shaaniye laa ilaaha alla ma jiro ila Allahu, isaga keligii mooyaane, midka xaq lagu caabudayo ma jiro. Halkan waxaa ku cad mid baadil oo la samaysto oo la caabuday inuu jiro, laakiin waxa ay tahay inaan baadil yahay bay qiraysaa taasi. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: wastakfir lidanbika, dembi dhaafkaaga Rabbi subxaanahu wa tacaala ka dalab. Waa kaas. Fadikru llaahi bisicati araxma, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa lagu xusayaa naxariistiisa ballaadhan baa laga doonayaa. Muwaajibun lirajaa, in la rajeeyaay ayaa waajib ah. Wa bishiddati alqimati mawjuubun lilkhowfi, aargudashadiisa dhabta ah adeygeedana Ilaahay baa looga cabsoonayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aargudanayo. Aargudashadiisa cidna iskama qaban karto, waa in marka laga cabsoodaa. Wa bitafarudi bilancaami muwaajibun lishukri, waxa kale oo lagu gaar yeelay nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyo si aad ugu shukrido waajibnimadeeda. Waalmaqsuudu, maqsuudkuna bitacabudi biasmaa'i illahi in lagu caabudo weeye iyo wa sifaatihi, sifaatkiisa. Taxqiiqu lcilmi bihaa, cilmi baana lagu xaqiijinaya. Wafaqahu macnaa macaaniiha, waxaa kaloo lagu fahmayaa macnayaasheeda. Waxaa kaloo camal biha lagu qabto ayaa waxa weeye Rabbi subxaana wa tacaala lagu caabudaya. Fa min asmaa'i illaahi wa sifaatihi waxaa ka mid ah maa yuxmadu alcabdu cala alitisaafi bihi, waxa uu Rabbi ku tasarufuu isaga uu siiyo inuu addoonku ugu mahadnaqo, kalcilmi, cilmigii oo kale, waalraxmati, naxariistii oo kale, waalcadli, cadaalad samayntii oo kale. Wa minhaa waxaa ka mid ah maa yudmu alcabdu cala alitisaafi bihi kalilaahiyati, waxyaaba dhaleecayn iyo dembi ku ah addoonku haddii uu sameeyo, waxa weeye cibaadaadkii rabbinimo oo kale iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala weyneynteedii oo kale. Walilcabdi, addoonkana waxaa u sugan sifaatun yuxmadu calayhaa, sifooyin uu Rabbi ugu mahadiyo. Hadduu laakiin cid kale u leexiyo maxay? Waa ku dambaabayaa. Wa yu'maru bihaa, waxa kaloo la amray, kalcubuudiyati, Sidii cibaadadii oo kale ama caabuditaankii Rabbi oo kale. Waaliftiraaqi waalxaajati waaldilli waasu'aali, intaasoo dhan, wanaxwi dalika, wixii lamid a. Walaakin asaatee yamtanicu intisaafu rabbi caza wajal, waxa ay mancinaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wixii xaqu leeyahay in meel kale loo leexiyo. Waxa kaloo ay tahay wa axabu alkhalqi ila Allahi min itisaafi asifaati alatii yuxibuhaa, waxa ugu wanaagsan oo in la jeclaada ay tahay khalqiga Ilaahi subxaanahu wa tacaala sifooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay in Rabbi loogu dhowaado oo Rabbi lagu caabudo oon cid kale loo leexin ayaa Rabbi dadka ku jeclaada. Allatii yuxibuhaa, taasoo uu jecel yahay. Wa abqaduhum ilayhi, waxaana ugu cadho badan oo ugu necab yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala in xaqiisa cid kale loo leexiyo. Yaquulu Allahu jala jalaaluh, Rabbi waxa uu leeyahay: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. War Rabbi magacyo fiican baa uu leeyahay, magacaantaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu barya baa uu leeyahay. Waqad habata can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay annahu qaala, inuu yidhi, ana lilaahi tacaala 99 isman, Rabbi 99 magac ayuu leeyahay. Waxaa ka mida markaa hal baa ka dhiman 100-ka in lagu buuxiyo. Waman axsaahaa, qofkii buuxiya ee dhammaystirana, dakhala aljanna. 99-kaas waxaa laleeyahay qofkii kooba ee xifdiya jannada Rabbi ayuu gelayaa. Wa min tatabuci alqur'aani wasunnati saxiixa istibtaac ixsaa'iha, koobitaankeeda qur'aanka sunnaha intaba waa ku mawjuud. Wahiya, magacaantaasi waa Allaahu, Alraxmaanu, Alraxiimu, Almaliku, Alquduusu, Alsalaamu, Almu'minu, Almuhayminu, Alcasiizu, Aljabbaaru, Almutakabir, Alkhaaliqu, Albaari'u, Almusawiru, Alأwalu, Alaakhiru, Aldaahiru Albaatinu, Alsamiicu, Albasiir, Almawlaa, Alnasiir, Alcafuwu, Alqadiiru, Allatiifu, Alkhabiiru, Alwitru, Alxay, cafwan, Aljamiilu, Alxayu, Alsatiiru, Alkabiiru, Almutacaalu, Alwaaxidu, Alqahaaru, Alxaqu, Almubiinu, Alqawiyu, Almatiin, Alxayu, Alqayuum, Alcaliyu, Alcadiim, Alshakuuru, Alxaliim, Alxaliimu, Alwaasicu, Alcaliimu, Altawaabu, Alxakiimu, Alghaniyu, Alkariimu, Alaxadu, Alsamad, Alqariibu, Almujiibu, Algafuuru, Alwaduudu, Alwaliyu, Alxamiidu, Alxafiidu, Almajiidu, Alfataaxu, Alshahiidu, Almuqadimu, Almuakhiru, Almaliku, Almaaliku, Almuqtadiru, Almusaciru, Alqaabidu, Albaasitu, Alraasiqu, Alqaahiru, Aldayaanu, Alshakuuru, Almanaanu, Alqadiiru, Alkhaaliqu, Almaaliku, Alrazaaqu, Alwakiilu, Alraqiibu, Almuxsinu, Almuxaysibu, Alshaafi, Alrafiiqu, Almucطi, Almuqiitu, Alsayidu, Altayibu, Alxakamu, Alakramu, Albaru, Algafaaru, Alra'uufu, Alwahaabu, Alwaajidu, Aljawaadu dhe, Alsubuux, Alsubuuxu, Alwaarithu, Alrabu, Alaclaa, Alilaah. Magacaantaas waa ismun min asmaa'i illaahi subxaanahu wa tacaala, wa macnaaha axsaaha fi lxadiis. Macnayaasheeda waxaa lagu soo koobay axaadiista Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Ayu camalin biha. Faida qaala alxakiimu sallama jamiica umuurihi lilah. Qofku marka uu addoonku uu yidhaahdo Alxakiim, waxau isku dhiibay Rabbi subxaanahu wa tacaala, ayaa uu xukunkiisa oo dhan u dhiibtay. Lianna jamiica calaa muqtadaa xukmihi, umuuraha dhan waxa ay ku go-aan Ilaahay xukunkiisa. Wa idaa qaala alquduusu, ixtidaaru kowni illaahi munazihan, waa iyadoo lasoo tago Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaashihiisa iyadoo ay tahay waxa weeye mid munazah ah, wax kastaba ka dahiran, can jamiici naqaa'isi, wax kasta oo nuqsaana. Wa min alcamali bihaa aydan, in lagu camal falana waa wax meesha taallaa, tacdiimuhaa, weyneynteeda, iyo wa ijlaalihaa, sharafkeeda, wa dacaaan lilaahi bihaa, in Ilaahay lagu baryootamo oo lagu wax lagu weydiistana aada iyo aad bay u fiican tahay. Wallaahu aclam wa axkam, wabillaahi towfiiq. Darsiga intaasaa ku joojinaynaa. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Pageka aan ku leenahay Facebooka follow soo dhahaa, sidoo kale YouTube-ka subscribe-ta, like-ta, share-ta intaba noo saara. Inaad noo saartaan ood nala joogtaan ama aada nala socotaan sharaf iyo karaama ayay noo tahay. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.